Kooxdan kala duwan ayaa geysatay dilal ay ku qaadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay gudaha dalkaas ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta dalkaas, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliga ah oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Cali ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda New Brighton ee magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegey dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, balse aysan ku guulaysan inay qabtaan burcaddii dilka geysatay. Sanadkan 2022-ka ayaa waxaa dalkaas Koonfur Afrika si aad ah ugu kordhay dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldarraysatay wax ka qabashada dilalkaas ka dhacaya Koonfur Afrika ee lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khadar Seed, Telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.